Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantay oo ah maalinimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar waaweyn oo soo kordhay intaynu kala maqnayn 20. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkan halkan noogu sawiran, waa abaanduulaha ciidamada Maraykanka, waa ninka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka marka laga soo tago madaxweynaha oo dhanka kale ah taliyaha ciidamada. Waa abaanduulaha ciidanka, waa ninka ugu sarreeya askarta Maraykanka. Haddaba waddanka Maraykanka saakay waxaa qabsaday war uu ninkaa sii daayay. Ninkan wuxuu sii daayay war weyn. Maalmo ka hor waxaan soo gudbinay, sidaad ogtihiin, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub oo warqad u diray wasaaradda gaashaandhigga, Pentagonka iyo Trump iyo oo uu leeyahay saan xal ma ah dagaalka Iiraan, inaan iska dhicinno iyo inaan Israa'iil difaacno iskuma keeni karnee, aan mid dooranno, isagoo cabaadayaa soo gudbinay. Hadda waa ninkii ugu sarreeyey, kaas Yurub basuu haystay moogtay, kan waa abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Wuxuu leeyahay ma'saqaan ku jirnaa, uu leeyahay, dhiiqaa lugahana loo gelshay, waa inaan deg deg ciidanka uga saarnaa dagaalkan iyo waxan iyo iska daba wareegan aynu ku jirno oo Iiraan ayna wareerisa, waa inaan isaga baxnaa dagaalka. Midda kalena waxaan kuu sheegaa, yidhi Trump, alquwaat aljawiya, macnaha ciidamada cirka, u fiirsada, keligood Iiraan waxba kama qaadi karaan. Ciidan luga aan ku galno Iiraan dhulkaga qabsanana ma hayno, hubaan isku difaacnana ma hayno. War xaalku waa nagu xun yahay, aan raadino sidii aan meeshan uga bixi lahay, dhiiqadan lugaha naloo geliyey saan uga bixi lahay. Markaasaa waxaa isqabsaday miidiyihii, waxay falanqaynayaan horta dagaalkan yaana geliyey, dagaalkan yaa lugaha noo geliyey. Waxaa la yidhi dagaalkan waxaa lugaha geliyey ninka la yidhaha Netanyahu. Trump u tegay, wuxuu yidhi aayatullaahiga iyo nimanka ugu sarreeya haddaan meesha ka saarno nidaamka wuu dhacayaa, khalaas, waa lagu kala tegayaa. Dad badanoo oo nidaamka maaragtay kasoo horjeedaa jira, mudaaharaadyo haddaba samaynaya, waa la kacaya. Filinkii uu dhigay ninkii Netanyahu waa shaqayn waayo. Hadda waxay maraysaa Israa'iil gudaheeda saraakiil sare oo sirdoonka ka tirsan in xilka laga qaaday, iyagoo la leeyahay iyagaa keenay inuu maamulka si fudud ku bixi karo, waana bixi waayo, waa soo taagan yahay, aayatullaahiyaa la dilay, wiilkiisii a yimid. Marka ninkan marka muxuu sheegay abaanduulaha? Aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaka qoraya war uu sii daayey abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Haddaba wuxuu sheegay abaanduulaha Maraykanka waxaa waajib ah inaynu raadsanno meeshii aynu kaga bixi lahayn dagaalkan aynu kula jirno Iiraan. Ciidamada cirka keligood ma keeni karaan guul iyo in la gaaro hadafka dagaalka, Trump u sheegay. Haddaba warbixintu marka way sii socotay oo warbaahinta Maraykanka arrinkan aada uga hadlayaan. Shabakadda telefishinka ee la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka ayaa soo xiganaysa abaanduulaha sare ee ciidamada Maraykanka, generaalka la yidhaahdo Dan Caine, in markaa uu isagoo markaa la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka, waxa uu sheegay in loo baahan yahay xal in loo helo sidii ciidamada Maraykanka makhraj ay u heli lahayn, meelay kaga baxsadaan dagaalka Iiraan. Marka ninkan Kiin la leeyahay warkaasuu keenay, wuxuu yidhi waa inaan helnaa makhraj, meelaan kaga baxno dagaalkan, waxba kama qaadi karna waa Iiraan. Waa ninkii ugu sarreeyey, ogow, abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Tabarta keliya aan kula dareeri karno waa, muxuu yidhi, ciidamada cirka inaan duqayno keliya. Duqayna waxba laguma qaadayo. Hadafkii istaraatiijiyadii markii hore loo weeraray duqayn waxba kagama qaadayso. Haye, marka dhulka ma aadi karna? Maye, dhul ma isku tegi karno meeshaan. Marka hadalkaas marka wuxuu noqday hadal weyn ala leeyahay. Weliba waxaa sii faafinaya warbaahinta CNN-ka iyo qolooyin kale ayaa warkan aada uga hadlaya. Marka dee nin sarkaal yaroo meel haysta iyo maaha, waa ninkii ugu sarreeyay ciidamada Maraykanka waay.
Ninka ugu sarreeya abaanduulaha ciidamada Maraykanka waayo. Marka waa kaas warkaas, isaguna saakay ayuu haystaa warbaahinta. Waxaa sidoo kale iyaguna dhanka Iiraan ka socday maalmihii lasoo dhaafay inuu jiray inuu iscasilayo madaxweyne Bashkiyaan, kadib markii la sheegay Bashkiyaan inuu la kulmi waaye, arki waaye Aayatullaahigii, maaragtay xoogaa culaysyo ay dareemeen nimankan maamulka Aayatullaahiga iyo gruubkiisii oo maaragtay iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo iyaga inaysan isfahmayn. Marka waxaa la wareystay ninkii ahaa Bashkiyaan, marka madaxweynaha. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Bashkiyaan wuxuu yidhi inuusan jirin wax khilaafa u dhexeeya xukuumaddiisa iyo Aayatullaahiga ugu sarreeya waddanka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa si kulul u beeniyey wararka ay warbaahinta isla dhex maraysay oo sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo Aayatullaahiga xafiiskiisa Mujtaba Khamaney iyo weliba dhanka ciidamada waddanka Iiraan. Haddaba waraysi uu siiyey telefishinka ayaa waxa uu ku sheegay in uu markaasi caddaynayo inaanu meesha ka jirin wax khilaaf ah, wararkaasuna ay yihiin warar wax loogu dhimayo dadka iyo dowladda Iiraan. Ninkaa isaguna waa beeniyey, wuxuu leeyahay wax khilaafa oo jira meeshaasi ma jiraan, dad isku duubanaan nahay, cadowgooda iska dhicina ayuu leeyahy. Qodobkaa isaguna wararka cusub uu ka mid yahay, waan ka gudbaynaa. Sheekada maanta aadka u xiisaha badan waa Yaman. Xuutigii waxaa lagu wadaa, lagu hubaynayaa nimankii Yamaniyiinta kale ahaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xuuti iyo nimankan hadda laysku hubaynayo Yamaniyiinta ah may yaqaanaan. Meeqa sanay dagaalamayeen nimankan? Waa nimankii laga adkaaday, iyagoo waddanka o dhan laga qabsanayo ay usoo gurmadeen Attaxaaluf niman la yidhahdo, isbahaysi Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowlado kaloo tiro badan inta usoo gurmadeen laga dhiciyey waayo. Xuutiga waddanka dhan u qaadan lahaa, Cadanaa loo difaacay, waa la kala celiyey. Hadda nimankii oo weliba iyaga laftirkoodu aysan ash ahayn oo sii kala qaybsano, qaar Imaaraad wato, qaar kale Sacuudi wataan, ayaa hadda waxay leeyihiin waxaan meel walba ka qabsan doonaa oo aan garaaci doonaa nimanka Xuutiga. Waxaan ka aarsanaynaa weerarkii maalin hore ay askarta tirada badan nooga laayeen. Qabaa'ilka Yeman ayaan ku kicinaynaa. Waxaan Yeman dhexdeeda ka bilaabaynaa wax la yidhaahdo Sunni iyo Shiico. Xuutiga maadaama ay Shiico yihiin, dadka qabaa'ilka kale ee Sunniyiinta Yamaniyiinta ku kicinaynaa. Halkaasaa marka aan mawjad uga furaynaa nimanka Xuutiga. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xuutiga saraakiishiisa Sunniyiina ku jira. Hubka iyo saraakiisha la shaqaysa kulli waa nimankii Cali Cabdalla Saalax, raggii maaragtay waddanka xukumi jiray iyo rugiya la socda. Marka magacu waa iska Xuuti iyo Shiico mahane, Sunniyiina saaska ahaa lagu leeyay. Marka saaka marka maxaa dhacay oo warbaahintu ay aada uga hadlaysaa? Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada Yeman ee dowladda waddankaas ee taageerada ka haysa Sacuudiga ayaa sheegtay inay fuliyeen howlgallo militari oo ballaaran oo ka dhanaa kooxda Ansaarullah. Haddaba waxaa la sheegay in kooxdu ay qaadayso mas-uuliyadda weerarada soo cusboonaaday, sida wararka lagu sheegay. Haddaba ciidamada Yeman ayaa sheegay saakay oo Sabdi ah ciidankoodu inay weeraro culus ku qaadeen fariisimada kooxda Xuutiyiinta, iyagoo dhowr jiho ka weeraray oo markaa weeraro culus ku qaaday. Dhanka kale, bayaan rasmi ah oo uu soo saaray afhayeenka ciidanka dowladda Yeman ee Sacuudiga taageero ayaa sheegay, isagoo la hadlayay telefishinka Yemen, in markaasi ay garaaceen meel ay hubkooda iyo ciidankooda ku sugnaayeen kooxda Ansaarullah. Laakiin dad ku sugan dalka Yeman ayaa waxay iyaguna sheegayaan in madaafiic culus la isdhaafsaday, iyadoo Xuutiyiinta laftirkoodu ay kasoo jawaabeen weerarada culus ee lagu qaaday saaki waay. Marka waa arkaysaa Xuutigii gudaha la rabaa marka in looga bilaabo, Yamani kale loo adeegsado. Wax kasta oo Xuutiga lagula diriri karo ayay Sacuudigu wadaan. Sunni iyo Shiico in gudaha Yaman laga afuufo sheeko ku saabsan oo la yidhaahdo Xuutiga waa Shiico, waa kan, waa saas, waa marka dagaalkaasaa socda. Xuutigu laakiin waxay leeyihiin, Sacuudiyow, waxaan aa wado waa eedi doontaa. Mid oo la wareysanaya Xuutiga wuxuu yidhi Sacuudiga fidnadan uu ka wado Yaman gudaheeda, uu dhibaatada annaga noola maagan yahay, annaga waxaan garaaci doonaa masdarka meesha ay fidnadu ka soo baxaysaan garaacaynaa. Yamantaa maba dilaynaba, Sacuudiga nagta ka saarayna u taagayn. Sheekadaasaa marka iyaduna socota. Xuuti iyo Sacuudi iyo qolooyinkan iyo waxa dhan way ishayaan. Gobolka Bariga Dhexe meel inkaaru ku dhacduu noqday. Nagtaasaa la isku hayaa maanta dhan, labalaba la isugu haystaa, waa la isgaraacayaa. Marka warkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijkeenna maantay aanu ku soo qaadanayno waxa uu noqon doonaa wafdi ka socda dowladda Sacuudiga ayaa shalay waxay tageen magaalada Baqdaad. Madaxa sirdoonka Sacuudiga iyo rag kaloo sirdoona iyo rag badanaa tegay. Warqaday waxay u geeyeen ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxay ahayd inuu booqasho ku tago Sacuudiga. Duqayntii Maraykanka iyo Sacuudiga markay dhacday maalinkii ku xigay inuu baxo ayay ahayd, halkaana xataa ka sheegnay, laakiin wuu baaqday. Sababtuu u baaqday maxaa? Culaysaa la saaray jamaacaadka kooxda Ciraaq ee awlaadda Iiraana iyo Iiraan iyo ayaa culays saar. Ma aadi kartaa dad annaga nalaynaya, sidee u aadaysaa layidhi. Marka Sacuudigii hadda marka waxay rabaan invitation ama waxay u keeneen warqad kale oo casuumaad ah, ay leeyihiin inaad noo timaado waayo. Markii lagu doortay Maraykanaa tagtay, Iiraanaa tagtay, annaga noomaada imaan, inaad noo timaadid waayo oo maaragtay aan arrimo muhiima ka hadalno. Awlaaddii Iiraan oo meesha joogtay iyaguna waxay leeyihiin weli ma aanan aarsanin weerarkii Sacuudiga iyo Maraykankaoo wada jira ay nagu soo qaadeen, aarsigiisii waa noo dhimay. Wallay ka tahay haddaa Sacuudiga lagu dhigto, annagana Sacuudiga nagtaa ka saarayna. Marka Ciraaq gudaheediia marka dhibaataa ka taagan. Ninkanna waxaa la soo yiri, Maraykanku soo yiri, Sacuudigu yidhaahdeen nimankan awlaadda Iiraana hubka ka dhig. Awlaadda Iiraan de see hubka looga dhigayaa meesha iyaguna Ciraaq ay degan yihiin? Marka mushkiladda Bariga Dhexe mar wal meel walba waa un waxbaa ka shidan xaalku. Marka halkaasuu baraya. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Sacuudigu waxay mar kale cusboonaysiiyeen martiqaadka ay u fidinayaan ra-iisul wasaaraha Ciraaq inuu booqasho ku tago dalkooda, inuu ku tago. Haddaba ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa la kulmay shalay gelinkii dambe oo Jimco ahayd wafdi ka socda dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa la sheegay inay ka wada hadlayeen in markaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha warqad casuumaada oo laga siday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo boqorka waddankaas si uu halkaa u tago. Wafdidan waxaa hogaaminayay Sacuudiga ah madaxa sirdoonka Sacuudi Carabiya, ninka la yidhaahdo Khaalid bin Cali Al Xamidaani iyo wufuud kale, waxayna u sheegeen in ay ku casuumeen inuu tago Sacuudiga. Marka ra-iisul wasaarihii Ciraaq waa lagu dhegayay. Nimankii awlaaddii waxay leeyihiin haddaad Sacuudi oo shalayna dilay isaga iyo Maraykan aada waddankooda aadid, wallay ka tahay adoo joogaa nagta ka saaraynaa. Marka maalmahanna waxaa socday sideedaba warar xan ah hoose oo la leeyahay Xuuti oo jiho ah iyo Ciraaqiyiinta awlaadda Iiraan meesha Ciraaq joogta oo jihada kale ah hal maray waxay rabaan weerar inay ku asqaysiiyaan Sacuudiga. Marka sheekooyinkaasoo dhan ayaa socda gobolkan Bariga Dhexe. Marka xaaladiisu waxay noqotay Bariga Dhexe meel allow sahalay noqotay. Haddaba waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.